Arrinta Soomaaliya waa qallafsan tahay. Qallafsanaantaas ay qallafsan tahana innaga wax ka dhignay sida cid haatan innagu inta ina weerartay, ina qabsatay, xumaanina ku samaysay ma jirto. Waxaynu inagu samaysanay oo gacmaheenna ku samaysanay oo dalkeennii oo dhan ku burburinay oo weli aynu wadno oo nabaddii iyo qarannimadii iyo sharaftii iyo midnimadii aynu kaga tagnay baa weli Soomaaliya ka socdaa. Dad weli caaran oo dagaal u caaran oo nabadda aan ogolayn oo magaciisii baa jira. Haddii ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way aragtaa sida xaaladdu tahay, xaaladduna khatar weeye. Gobonnimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed fara laba farood dhexdooda inay ka baxday qarka u saaran tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, waayo haddii nabad la waayo nololi ma jirto, qarannimana ma jirto. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay tashidada iyo dagaalka iska daayaan oo burburinta ay sii burburinayaan dalkoodii haatan waxa ka sii nool ay ka kaaftoomaan oo iska daayaan. Dib u heshiisiinta socotay inay ayidaan, dowladda inay ayidaan sidii dib loogu soo dabaali lahaa.